Asalaamu calaykum gabdhihii quruxda badan, waa idin wada salaam meel kasta adduunka joogtaan. Sidoo kale wiilasha kama marno, walaalahay, waa idin wada salaam meel kasta adduunka joogtaan. Waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtaan, anigana sidoo kale caafimaad qabaa. Cawada waxaa inoo duwaa waa night routine insha Allah. Waxaan rajeynaya inaa ka faa'iidaan, anigana sidoo kaleeto waxay ii tahay dhiirigelin commentigana quruxda badan ee markasta aan akhristo. Waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee markasta ii soo dhaweysaan, walaalahayga aan jeclahay. Haddii ay tahay marka kugu horeysa channelka soo booqta, subscribe-kiino taabo insha Allah, gambaleelkana furo, muuqaal kasta oon soo dhigo si uu kusoo gaaro si dhaqsi ah. Waan mahadsantihiin dhammaantiin. Marka halkan ayay ka bilaabatay. Labadan beri maanan sameynin, maxaa la dhahay, oo meesha cuntada lagu kuleyso. Marka nadiif ayaan kasoo dhigaa, dhalo wax kasta waa gacan ku hayn. Soo sida arkaysaan, biyo yar ayaan waxaan kusoo shubtay oo qandac iyo shaambo ayaan isku soo darsaday. Si fiican ayaa microwga u nadiifinaya insha Allah. Microwga cimrigiisa wuxuu jira waa 5 sano, muddo 5 sano ayaa lahayaa. Ka warama, wallaahi waxaan gaday 2018-kii aan gaday. Soo nastaan 5 sano ayuu jiraa, wuu kusii socdaa 5 sano, waxba ugama dhinno. So waxaaga haddii aad gacanta ku haysato, waxaaga adiga le, yacni gacantaada haddii ku jiraan nadiifsato, aad aysan kaa halaabin. Waxay wax electronic waaye, way halaabi karaan, laakiin inta badan haddii aad ku dadaasho waa sidaa. So mashiinka asagana sidoo kale kafeega lagu kariyo ayaan si fiican usoo nadiifiyey. Kaaliska arag. Marka waxaan sameynayaa, microwave gees ayaan soo dhigay. Maanta waxaan rabaa inaan yani markii hore sidii u yaaleen inaan ka bedelo waxyar. So makiinada kafeega geeskas kale ayaan dhigay. Kadib meeshaas dhexda ayaan baneeyey oo aan rabaa inaan dhigo asagana kettleka biyaha lagu karkariyo. Waan dhaqay, wuu isoo qalalooya insha Allah. So hadda meeshan waxaan kusoo qaatay baaquli godan ayaan soo qaatay, adeegii qudaarta yarta oo yani maalintii la isticmaalayo oo kaleeto, mooskii, liintii macaanka. Waxaa kaloo halkan soo saarto avocado. Avocadada waxaa soo gataa xoogaa shabaqada mida ku jirto, xoogaa badan ayaan soo gataa si ay igu bislaato, waayo week dhan ayay ku haynaysaa markaas oo kaleeto. Meeshaas aad arkaysaan sidoo kale mashiinka kafeega waa dhaladiisa waa soo saar wax dhan, maasha Allah tabaarakallah. Kaaliska arag ayaan kasoo dhigay halkaas dhag dhag. Yaa waxaa waaye inaba caadi maaha. Waxaa yarka haysato quruxso insha Allah. Sas ayaa kusoo baxday meesheena, sida hore iyo sidaan ayaa ila qurux badnaato, maasha Allah tabaarakallah. So inta aad haysato na qurquruxso, na nadiifso, ma fahanteen? So intaan aa arkaysa waa isku cimri, hal mar ayaa lasoo wada gaday, 5 sano nastaan way yaalaan. So meeshaan waxaan ku kala habeynayaa raashinkii, baaquliyaashii wixii ka dhadhamaaday caagadaha. Anigu caagadaha ayaan ku shushubta isku daboolka ee caagadahan oo kale waxaa ka heli kartaan 3 3 liitar, 2 2 liitar ay ku xiran ay ku samaysan yihiin. Waxaa laga helaa dukaanka IKEA kule Scandinavianka dadka degan oo dhan way haystaan, iyo Afrikada xitaa qayb kamid ayaa haysata saan jeclahay. So meeshaan kettlekeenii oo noo soo qalala waa kaasa sida arkaysaan. Muuqaalka waxaa umaleysaa xoogaa inaan is yara dhaafiyey, laakiin dhib malaha insha Allah. Kettleka markii aan dhaqay ahayd baasha biyaha lagu karkarinayo. So meesha ayaan hadda hagaajinayaa, nadiifinaya. Kaal iska arag. Maxaa dareemaysaa habeenkii markaad iska hagaajiso, howsha dhegdheg ka dhinto, subax markaa soo kacdo fresh ya. Jikada iyo musqusha haddii aad intaas ku dadaasho, waxaa waye gurigaaga waxaa dareemaysaa jawi degan. Labadaas ayaa ugu daran, labadaas gacan ku hayn ayay rabaan, waana waa labada ugu dhibka badan oo inta badan la isticmaalo. Soo sida arkaysaa meelihii oo dhan ayaa biyaha kasoo masaxaya. Waxaan jeclahay meesha oo alaabta lagu dhaqo dhan inaan qalajiyo inta karaankeyga eh, haddii kalena waa kaasa istiraashaas ayaan dhag kusoo siista halkaa. Ugu dambeyn waxaan rabaa horta intaanan jikada ka bixin wax yaroo casho inaan bobsiyo oo kaal iska arag, mala wax yar oo inaba caadi ahayn oo jilicsan ayaan sameyn doonaa insha Allah. Bur ayaa halkaas kusoo shubtay. Waxaan kaloo kusoo darsaday waxay tahay laba xabo ukun eh. Qiyaasta familykaaga inta qofood oo u sameynaysa ayay ku xiran tahay. Hadda intaan aan sameynaya insha Allah saddex qofood bis le ugu talagalay. So mashiinkaas ayaan soo qaatay afka dheer, si fiican ayaan u shiiday ilaa dhegta ay ka qaacdo. Caano bis ayaan ku qasaya. Caanahaas waa caanaha fatka leh. Haddii aad rabtana caanaha fatka leh waa iska dhaafi kartaa insha Allah. Caanaha bibiyo oo kale isticmaala. Mashiinka sidaas ayaan kusoo sameynaya ilaa ay xuburyo ay ka yeelato, asaga dhan khamiir camal uu soo yeeshtay insha Allah. Kaaliska arag. Marka weelkii waan kasoo gedi, sida arkaysaan caagadaas kale ayaan kusoo shubay. So weelasha sidaas iigu sii badan hadhow hore ayaan ka wada raraacsiinaya. Waxaa waaye shaqa ku sugaysa adile waa mogtahay, marka inaan iska kala fududeeyo ay ku xiranta, maadaama hadda jikada hagaajiyay, hadhowna marabo alaab kale inay isii tataalo.
Ugu dambeyn waa kaasa, waxaa u maleysaa inuu soo faxay mashiinka taa si fiican ugu garaacdo, wuxuuna kuu noqonaa malawax kaale iska arag oo indho leh. Maasha Allah tabaaraka Allah. Birteena way inoo soo kulaatay. Wax yar oo saliid ayaan soo marmariyay marka horeeto, kadibna waa kana dubistii ayaan hadda galnay. Malawaxan lagama sheekeyn karo. Malawaxan waxaa waa caruurta kula korinaa insha Allah. Ilmahana aad iyo aad ay u helaan, aad iyo aad ayuu u jilcan yahay. Burka qiyaasta adiga ayay kugu xiran tahay. Kadibna waxaa sameyn kartaa insha Allah caano ugu qas caruur haddii aad siis, laakiin dad waaweyn haddii ay tahay waa ka dhaafi kartaa caanaha, biyo ayaa bedelka gashan kartaa. So mideeni labaad ayaan hadda ku shubaynaa. Sida arkayseen birta marka horeeto, markasta aan intaanan ku shubin kahor buraashka saliid leh ayaan marmarnaa, waayo malawax wuxuu ka qayb qaadanaya in naba caadi ahayn ayuu kusoo baxaa, kor iyo hoosba qurux badan. Waa buraashka waxaa u isticmaalaa waxay tahay saliid badan ma rabo inuu iga yeelato. Malawaxna waa muhiim inuu yahay malawax jilicsan oo aad iyo aad khafiif u ah. Markii aad qasayso saaid u jilci, yacni biyo biyo saaidna ha ka dhigin oo yacni qiyaas adiga uun ahaan. Malawax markuu adag yahay ma fiicno. So sida arkaysaa saas ayaan kusoo duubay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Quruxdaas inaba caadi maaha. Ilmahana way ka heli doonaan insha Allah. Wax alaal waxay jecel yihiin ha lagu siiyo. Aniga waxaan isticmaali doonaa cawada waxay tahay Facebook rede oo caanahan waaye. Baaquligaas ayaan soo qaatay, waan ku shubay doonaa insha Allah. Kadibna waa fisbee doonaa ama mashiinkaas ayaan ku garaacayaa ilaa caanaha nooga adkaadaan. Waa caanaha whip creamka. So ilmaha haddii ay jecel yihiin oo kaleeto waa ku sii kartaa, yacni wuxuu ku baranaya labada kalar malawaxeen kaaliska arg waa kana. So siltiga ama yurgubaha ama haaloonka, wax alaal waxaa haysato, shukulaato haddii ay haysato ama koob shaah waa lagu cabi karaa. Yacni uma baahna, qasab maaha in wax la mariyo. Malawaxina kaaliska arag khafiifkaas uu yahay. Labada xabo cunug kaa cuno, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa waaye isbuuci laba mar ama hal mar waa siin kartaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaas qurux badan ayaan ugu soo diyaariyey. So sidaas ayaan kusoo diyaariyey. Meeshaan waxaa waaye baby yar ii joogto, iyadana cunug yar ayay ka dawdeysanaysaa. Waa 8 bilood. Marka waxaan sameynaya xabad ayaan meesha u saaray siday u aragtay u barato. Kulley ma cunaysa, laakiin waxaa waaye ha iskaga falaado. Ilmaha yarka waxaa waaye in la baro, inay arkaan, inay gacantooda ku ciilbaxaan ayaa fiican. Waayo markii horeeto cunugayga yarka anaa ayaan siisii jiray, laakiin hadda waxaan ka gaaray go'aan. Ugu dambeyn meeshan waxaan soo saaranay masaasadeeni ayaan soo saaranay, biyo ayaa noogu karkarayo. Masaasadaha waxaan karkariyaa habeen dhaaf ama habeenkii, yacni laba masaasad markii haysato saas waaye. Ugu dambeyn big ayaan soo dhahay. Wiilkayga yarka ayaa iga jiranay maalintaas oo dhan qandho iga haysay. Qandhada waxay noqotay xad dhaaf. Waxaan soo aaday akuudka, waa xilli habeen ah oo yacni 6 saac habeenimo. Waan joogi waayay xaafadda. Markii aad tahay hooyo warwar, ilmihii yaraa markuu ka xanuunsan yahay meeshaas ay xanuunin oo ku dhihi kareen, qandho aad haysa, qandhada aysan jabeynin, walaa wax aad iyo aad u xanuun badan waaye. So qandhada waxay noqotay qandho aad u sareyso. Kadibna maxaan dhahay, ii sheeg, waxaan dhahay walaa inaanan joogi karin guriga, waa inaan tago oo dhiiggiisa wixiisa lasoo fariyaa. Marka aad iyo aad ayaan u daalanahay, indhahayga ayaa ka dareemi kartiin. Ilmaha Ilaaha noo caafiyo. Waxaa socda hergab xun, karoonihii wuu soo noqday, feyrus kale ayaa jiro isagana sidoo kaleeto. So wuxuu yahay lama garanayo. Waxaan idin leeyahay kheyr, caafimaad idin rajeynaa.